Casharkan waxaan kaga hadli doonaa switchka sida ku ogaan lahayd root bridge. In kaba soo qaado kale, waxa lagu dhiibay saddex switch oo saas ayaa la isku xidhay, isku mar baa lasoo daaray. Adigu ma aragtid. Kaba soo qaado kale, configurationkii baad computerkaagaad kasii dhex gashay. Markaa switchku sida iskugu xidhan yihiin oo dhan adigoo command line-ka ka ogaada mooyaane ma garan kartid, waayo maba dul joogtidba. Marka kow waxaan odhanaa, sidee baan ka ogaanaa show CDP neighbor? Haddaan nidhaahno, waxaan ogaanaa switchkan in fast ethernet 0/1 uu kaga xidhan yahay switch, fast ethernet 0/2 na switch kale kaga xidhan yahay, fast ethernet 0/3 na switch kale kaga xidhan yahay. Marka fast ethernet 0 haddaan ku noqono, switch 3gii baa meesha ka saarnay. Marka switch fast ethernet 0/1 switch baa kaga xidhan, fast ethernet 0/2 na maxaa kaga xidhan? Switch baa kaga xidhan. Marka modelkoodu waxa weeyaan 2960. Fast ethernet 0/1 buu isaguna ayaan kaga sii xidhanay. Switchkana dul joognaana fast ethernet 0/1, fast ethernet 0/2, labada port bay switch kale kaga xidhan yihiin. Marka maxaa odhanaysaa? Show spanning tree. Haddaad doontid VLAN 1 waa sii raacin kartaa, active waad odhan kartaa, enterna waad siin kartaa. Waa command ku dhamaystiran weeyaan CR kaasi. Marka intaasaan qornay. Marka waxaan nidhi afar hab ayaa jira, afar hab oo lagu ogaado inuu switchkani yahay root bridge. Kow, habka koowaad waxa weeyaan commandkaasaabaa ku qoran qofka switchka rootka ah, "this bridge is root". Haddaa aragtid, waa root bridgekii. Talabaad waxa weeyaan root ID-ga iyo bridge ID-ga MAC addresskoodii ayaa isku mid ah, MAC addresskan ayaa isku mid ah. Imka haddaad eegtid, addresska iyo addresskaasi waa same same. Hadday same same yihiin, waa root bridge. Ta saddexaad waxa weeyaan portiyadiisa haddaad ka weydid root, waa root bridge. Aad ama aad ku wada aragtid hadduu portiyadiisu wada yihiin designated ports, hadday dhammaan rolekaasi maaragta hadduu designated halkaasi tahay, waa root, ama aad ka weydid root, waa root bridge. Haddaad aragtid wada designated, waa root bridge. Haddaad ka weydid root, waa root bridge. Ta afraad waxa weeyaan hadday forwarding wada yihiin, hadday wada forwarding yihiin, waa root bridge. Afartaa hab ayaa lagu ogaadaa, afartaa hab ayaa lagu ogaadaa. Waay, haddaba maxay kala yihiin root ID-ga iyo bridge ID-ga? Root ID-ga waxa weeyaan ku ka loo doortay root bridge-ka ID-giisi waa bridge ID-giisii. Marka bridge ID-ga maxaa ku jira? Priority iyo MAC address. Marka kaasi waxa weeyaan ku qaatay kana bridge ID-gana waa local bridge-ka. Marka hadday isku mid yihiin, kan unbaa ah root bridge. Iminka kaa haddaan tagno switch two-ga oo lagu idhaahdo bal switch two-ga waxa ku xidhanayo waxoo dhan noo sheeg, show CDP neighbor ayaad odhanaysaa. Kadibna waxaad arkaysaa in horta laba switch ku xidhan yihiin, fast ethernet 0/1 iyo fast ethernet 0/3 kaga xidhan yihiin. Marka waabaad arkaysaa inay labada port lagaga xidhan yihiin. Marka waxaa haddaad tiraa show spanning tree VLAN 1 ba haddaad tirahdid, waxaad arkaysaa root bridge root miyuu ku dhex jiraa intaa sare? May. Maclinta hoose? May. This bridge root kuma jiro. Kowdhe, labadan MAC address isku mid maaha, 00D iyo 005 weeyaan, way kala duwan yihiin. Ta saddexaad waxa weeyaan halkan wuxuu mid ba ah root ba root. Haddaad ku aragtid, kani root bridge ba maaha. Ta afraadna waxa weeyaan forwarding labaduba ma yihiin? May, mid ba blocking ah. Marka kan oo kale haddaan nidha show CDP neighbor, waxaad arkaysaa in laba switch ku xidhan, fast ethernet 0/2 iyo fast ethernet 0/3 lagaga xidhan yahay. Haddaan idhaahno show spanning tree, waxaad arkaysaa in this bridge is root kuma jiro. Kowdhe, labada MAC address wuu kala duwan yihiin. Root ID-gaas waxa weeyaan root bridge-ka bridge ID-giisi weeyaan. Bridge ID-ga waa maxay? Waxa weeyaan waa MAC addresskii iyo bahalki maxaa dhahdaa iyo priority-ga ayaa la isku dhahdaa bridge ID. Marka root ID-giisu waxa weeyaan waa intaa, waxa weeyaan Waa root bridgekii, waa xogtiisii, waa BPDU-giisii. Localkayaguna kan anagu dadka waxay siinayna waa kan, laakiin markaan sidaa usoo shidna kan baan u diraynaa, kiina loo soo dirayna waa kan. Maadaama uu kaasi root yahay oo stateka convergency la joogo oo laysku waafaqay karuuda, kanun baa lasii xaysiinaya. Halkan maad ku aragtaa wada designated? May. Root haddaa aragtid waa maxay? Root haddaa aragtid waxa weeyaan bahalki maxaa dhahdaa, root bridge maaha kani, root bridge maaha. Ta kalena waxa weeyaan designated ports may ku wada jiraan? May. Marka halkaa waxaad ka aragtay inuu kan yahay root. Saas afarta hab ayaa lagu ogaadaa.